Guddiga qabanqaabada tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta magaalada Beledweyne waxay ka sagootiyeen ugaaska guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka socda beesha Mudulood kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne u joogay ka qaybgalka tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Intaysan ka bixin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaa beesha Mudulood kasoo qaybgalkooda tacsida Ugaas Khaliif uga mahad celiyay Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Xafladda aan isugu nimid waxaan ku soo gootinaynaa Imaam Daahir, Imaam Maxamed, Imaam Cumar iyo wafdiga la socda oo walaalaheen marna ah waalidkeen Mudulood. Waxay isugu jirtaa sagootin iyo mahadcelin. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ahna guddoomiyaha qabanqaabada aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariistee. Walaalaheen waalidkeen oo noo yimid, cidu aysan nooga soo horeyn, gaarayna ilaa wakhtigii gogosha la laabayay ayaan maanta sagootinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu nabad ku geeyo hoygoodii. Waxay u yimideen hoygoodii, waxayna u noqonayaan hoygoodii. Waa u mahad celinaynaa, waana sagootinaynaa, eeraboorkaana geynaynaa. Wax kale uma istaagin, inaan u mahad celiyo oo aan sagootinno ayaan u istaagay.
Anoo ku hadlaa magaca dhammaan gobolka Hiiraan, haddana dhammaan qoyska oo Ugaas Xasan Allaha u naxariistay uu ka dhintay, waxaan mahad ballaaran u celinayaa Iimaan Daahir, Iimaan Maxamuud, Iimaan Cumar oo marti noogu ahaa, martina ma dhihi karnay, gurigiisii yimid kana soo qayb galay aaskii iyo tacsiyadii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo Allaha u naxariistee naga geeriyooday. Kasoo qaybgalkii ballaarnaa ay kasoo qayb galeen inta duugta ay socotay ilaa tacsiidiyo ay nala joogeen, iyo maanta oo ay tahay maalintii ay ambabaxayeen oo soo dhoweyntoodii aan ku howlanahay oo ay Xamar iyo guryahoodii ugu noqon lahaayeen. Intaas way marka waxaan hadda u taaganahay.
Marka miisaankiisii xasanaadka Allah u ziyaadiyo ugaaskeenii, Ilaahayna gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlayo magaca Mudulood, wafdiga imaamka magaciisa anoo ku hadlayo, aad waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed. Aad waxaan uga mahad celinaynaa intii aan deganayn sida aan nogula daalin. Martida waa lagu daali jiray, laba cawab hadday joogto waa la daali jiray, iyadoon la daalinood cawadii koobaad u qabto ayaan weli joognaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxayna tusaysaa meel nagala jecel yahay inaan nimid. Waxayna tusaysaa inay bog khatar ah cusub maxabo abuuri kara inay maarata guddiga qabanqaabada aasku ay meesha ka diyaariyeen ay tusinaysaa.
Ugu dambeyn, imaamka guud ee beesha Mudulood Imaam Daahir ayaa waxa uu u duceeyay Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waa la dhimaha, geeridu waa xaq. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Allah u naxariisto, Ilaahayna kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Maalinta aan nimid ilaa waktigan aan joogno saanta nagalama qaadin. Waxaad u baahan tihiin beledka, waxaad ugu baahan tihiin shakhsi shakhsi inta loogu tago, waxaad ugu baahan tihiin, waxaan ugu baahnayn inta la soo adiga naloo keeno. Wax allaale wixii bini aadan lagu karaameeyo oo walaal lagu karaameeyo oo kelmada diini ha ahaato, kuwo walaalnimo ha ahaato, kuwo waalidnimo ha ahaato, waxaan kalgacal lahayn anagu waxaan wax kaloon sheegi karna mahayn. Ilaahay ayaan baryaynaa ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Taladaa ugu muhiimsan wax walba talada tawfiiq Allah idinkaga dhigo, amuuraha taysiir Allah idinkaga dhigo, ummadana kuwa isu keena Allah idinka dhigo.
Aaran qayqaboon aan falhayn heerka Allaha siiyo. Midaad xamili kartiin oo ummadda idila xamili karto, muslimka iyo mu'miniinta ay ku beertan Alla idin siiyo. Saantaynan waxaan ka baryaynaa Ilaahay sayma keeno, kuwa aad ku nacfisiina Ilaahay ka dhigo. Awlaadda baari, aradda baari, irsaaqada waasac, mahad martiina meel fayaa, kuwa madarka ka muuqdo, mar walba muuqdo, nabad ku muuqda oo tala wanaagsan ku muuqdana Allah idin ka dhigo. Ugaaska soo socdana mid caanaya haddii Ilaahay caymasha la yimaada Allah ka dhigo, mid tala wanaagsan la yimaada Allah ka dhigo, mid garbahayna garbahiisa iyo garbahayna aan isbuuxina Allah ka dhigo. Wixii ka dhiman reerka midka Ilaahay madaxiisa ku barakeyn heerka Allah ka dhigo.